Kadib guddida Bilgub iyagoo safarkoodii waxbarasho sii socda, islamarkaana imtixaan ka soo qaaday deegaanada Sanqoole iyo weliba Dhagama leh, ayaa waxa ay safarkoodii ugu soo ambabaxeen halkaaya santarka Aadan Waraabe, waxaanay soo gaadheen abbaaro 11-kii duhurnimo. Waana deegaankii saddexaad oo si joogto ah looga soo qaadayay imtixaanka Qur-aanka Kariimka.
تفسير الكتاب لهم بيانا، فأعمرنا القلوب بخير ذكر، وبالقرآن أعمرنا ربانا، وبالقرآن.
Waxaana xilligii ay soo gaadheen ururku deegaanka santarka Aadan Waraabe ay ardaydu ahaayeen arday hadda laga soo qaadayey imtixaan. Waxaana bacda salaadii casar si quruxleh u bilaamay xafladda loo qabanayay ardaydii kaalmaha hore ka soo galay imtixaankii saaka laga soo qaaday. Waxaana madashii xafladdani ay ka qabsoomaysay lagu soo casuumay, islamarkaana ka soo qayb galay xubnaha guddida Bilgub, maamulka deegaanka, waxgaradka, waalidiinta ay ubadkoodu wax ka dhigtaan madarasadda iyo arday aad u tiro badan oo iyaguna wax ka barta madarasadani.
بجهد ويحصد غرسه من قد تفانى، فبارك رب.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون.
Waxaana ugu horraynbaa madasha ka hadlay macallinka deegaanka santarka Aadan Waraabe, kaasoo ah macallinka ardaydani qur-aanka bara. Waxaana guddida uu ka warbixiyey islamarkaana warbixin uu siiyey habsami socodka ay ku socoto madrasadda qur-aanka iyo ardayda heerarkooda waxbarasho halka ay marayaan, himilada ay higsanayso madarasaddu iyo caqabadaha loo baahan yahay in laga tallaabsado. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Madaariskan waxaynu u aasaasnay Qur'aanka Kariimka, reer walba in laga helo cid Qur'aankii Kariimkaa xambaarsan oo xifdisan, amba markaasi barhkii xifdisan, dad kitaabkii Ilaahay soo qaadaya oo akhriyaya, hadalkii Ilaahay markaasi fahmaya. Ilaahay mahaddii, Rabbi jalla wacalaa waynu ugu mahadnaqaynaaye, tallaabo fiican baa inoo hirgashay. Ubadkii meel fiican bay Qur'aankii marayaan. Qur'aanku waxa weeyaan saddex qaybood markaynu u qaybino toban toban. 10kii hoose qolooyinkii ugu sarreeyey ayay imanka markaasi sii dhammaynayaan. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo runtii. Waxa kalena waxaabay u badan yihiin jiska saddexaad iyo jiska labaad iyo kuwii koowaad qaar ku jira oo akhriskii iyo qoraalkii ka soo gudbay, aasaaskii waxbarashada soo dhammaystay ayay markaasi u badan yihiin. Ilaahay mahaddii, waxay imaka markaasi marayaan in ay tukiyaan masaajidka, oo masaajidkii markaasi taraawiixihii Qur'aanka lagu tukanayay faraha badan leh, jiska amba jis barhkii lagu tukanayey, rag ku tukin kara Qur'aankaasi ay markaasi Aadan Waraabe ka soo baxeen oo magaalada u dhashay ay ka soo baxeen. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo runtii.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay maamulka deegaanka santarka Aadan Waraabe oo ammaan iyo duco iyaguna ku soo garab istaagay uguna duceeyey guddida Bilgub, qurbajoog iyo qolqoljoog, sida dadaalka leh ee hadhiya habeenba ay ugu taagan yihiin, maalkoogana ay ugu bixinayaan ardaydooda ay waalidka u yihiin ee jahligu ku dilayo tuulooyinka iyo weliba miyiga fog. Waxaanay ugu duceeyeen halka ay ka soo saareen dhaqaalaha inuu Ilaahay ugu beddelo, miisaanka xasanaadkana ajar uga siiyo.
Deeq ballaadhan oo dadka deegaankan u dhashay, ama qurbaha jooga ama gudaha jooge, oo laynoo fidiyey ayaa midhahaa dhalay.
Innaga wuxuu noolay deelisoo carruurta keena. Marxalad lala soo marayba, mar nin bay ka bilaabanta, mar labay tagta, mar saddex bay tagta. Dee dadkaa isxilqaamay oo ummaddoodii u soo gurmaday inay jahliga ka saaraan oo madarisaddaa inoo sallaxay oo wax qarasho lahayn oo wax hagara lahayn, mahad dadkaasaa leh. Mar labaad iyo mar saddexaadba mahad dadkaasaa leh. Waxaan leeyahay maynaan ku khasaarin. Waa kaa ubixii ugu horreeye iyo fannigii ugu horreeyey. Inankii akhriyaya imaka aayadda qur'aana ku furay waa maqlaysay. Wax badan baynu dhaqan miyi ku soo jirray, waxba kamaynaan istafiidin. Waxaan leeyahay carruurta madarisadda ha la keeno, waxa la baro, ha laga guuro wixii hore inoo dib inoo ha la soo kordhiya ardayda. Taraawiixdii bisha Rabadaan aynu ugu dambaysay iyagaana tukin jiray. Waa mahad Ilaahay.
Ilaahay baa mahadlo, Ilaahay baa mahadleh. Ilaaha keenay madrasadda ayaa mahad leh. Kolley halkay maanta marayso iyo dee halkay awal hor taagnayd laba maanta isku dhigma maaha. Way noo muuqataayo dee ardaygaa Albaqra dhamaadkeeda akhriya waa arkaysa. Waxaa kaloo mahad leh macallinka ku shubay. Haddii anugu aan nahay waalidiinta, dadaalkaygu waa iska yar yahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dadkii soo bixiyeyna xasanaadkoodii ajirkoodiina u qoro.
Kadib xubnihii ka socday ururka Bilgub ayaa iyaguna kelmado waano u soo jeediyey waalidiinta, iyagoo uga warramay qiimaha uu leeyahay ubadka oo lagu tarbiyadeeyo barashada diinteena Islaamka, Qur-aankuna uu ka yahay. Waxay waalidiinta u sheegeen inay ka faa'iidaystaan fursaddan waxbarasho ee bilaashka ah ee naadirka ah ee ubadkooda lagaga saarayo jahliga.
Santarka Aadan Waraabe oo ka tirsan degmada Daroor, maamulkooda iyo dhammaan ehelka ku nool sharafta le, waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baana u mahadsantihiin juhdiga iyo dadaalka waddaan iyo macallin iyo waalid ba saa isugu xidhan tihiin iyo qiimahaan idinku aragnay iyo waxaa ma garanaysaa indhahayga nooga muuqda marka maanta aanu joogno iyo intii horeba. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan leeyahay maamulka santarka Aadan Waraabe, gaar ahaan maamulka malcaamadda iyo macallinkaba, saa iminka ugu dadaalaysaan iyo halkaa ka haysaan ka sii wada. Waxaan aad iyo aad ugu farxsannahay malcaamadda iyo macallinkaba haddaad tihiin santarka Aadan Waraabe si ay isu garab taagteen, oo waayo macallinkaa iyo malcaamadda haddaydaan isgarab taagin oo caqabado badan ay soo martay eedaan ma garanaysaa idinku isgarab taagin, heerkaa maanta maynaan soo gaadhneen oo ubaxaa maanta yaree soo kacaya iyo qur-aankaa la akhriyaa maynaan soo gaadhneen. Markaa maamulka iyo dhammaanba degmadu aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan leeyahay waalidiinta, carruurta dadaal badan baa ku bixiseen, halkaasun ka sii wada horumarka iyo waxaynu tigisanaa barwaaqada iyo inay ma garanaysaa culima soo baxday iyo arday xufaadii. Waa intaas silsiira dadaal halkaa ka sii wadnown aynaan ka hadhin. Marka halkaa ka sii wadun baan leeyahay.
Waxaa loo baahan yahay inaynu maaragtay gamcaha isqabsanno oo aynu Ilaahay subxaana wa tacaalaa dartii isu kaashanno oo aynu ubadkaa yaryar ee maanta sidaa ay qur-aanka u akhriyayeen aynu imika inoo muuqatay ee ay midhaha ay soo baxeen aynu imika halkaa ka arkayno, in loo dadaalo oo maaragtay juhdiga la bixiyey ee had iyo habeen dadkii qurbaha joogay iyo kuwii gudaha joogay ay juhdiga ku bixinayaan iyo dadaalka, idinkuna ayna idinkuna sii dadaashaan oo maaragtay u hagar baxdaan oo waalidku weliba carruurta ay aad iyo aad ugu dadaalaan. Waalidku haddii aanay la soo dadaalin carruurta oo macallinku marka uu loo keeno aanay xaggii wax u soo dhigay aanay xaggaa dadaal uga soo samaynin oo aanay waalidku carruurtii soo tarbiyadaynin oonay macallinkii labaad u noqonin, waxa weeye dadaal carruurta waxaa laga yaabaa inaanay dadaal badan samaynin. Mar qof waliba, arday waliba, ardaygu xagga uu ka dhisan yahay xagga waalidka ayuu xaggana ka qiimo badanayaa oo maaragtay oo horaantiisa uu ka horaynayaa ardayga kale.
Iskuulkeennu waxa weeye markaa iskuul hoose dhexe imika weeyaan, inuu ilaa dugsigiisa sare uu adkaado oo santarka uu ka hana qaado Waa mid ay tahay inay deegaanka waxa weeye dalabkiisa iyo doonistiisu ay inaga soo godo innaga oo aynu u dhaqdhaqaaqno. Waa la gaadhi karaya ilaa heer maanta waxa weeye markaa dee Itoobiya ama dowlad deegaanka, kililada iyo gobollada kala duwan, deegaan weliba wuxuu higsanayaa sidii uu uga heli lahaa degmadiisa, gobolkiisa, si jaamacad loogu samayn lahaa ayaa maanta waxa weye cid walibaa xusulduub u tahay. Innagase laakiin dugsigii saraabaad moodaaba inaan haabkaba waxa weeye markaa iyo hiyigaba ku hayn. Marka waa inaynu taa qudheeda waxyaabaha loo baahan yahay inay tahay aynu ogaanaa ee horumarka ilmaha yar maanta uu u baahan yahay, si aanu berri markuu 30-ka jis xifdiyo aanu makhaayadii dib ugu noqon iyo garaabadii oonu u kitaab xoorin. Waa in loo fikiraa oo dariiq dheer oo uu sii qabsado ilaa inta uu isku filaanayo inaynu dhisno waxa weeye markaa xaq inoogu leeyahy. Beryaha qaar waxyaabo kalaa dadku ku xisaabtami jiro, lagu baratami jira. Maanta qalin qalin baa lagu tartamaya. Ninkii maanta wax barta ayuunbaa adduunka wax ka dowladaha wax ka noqonaya, horumarka wax ka noqonaya, dadka wax la qaybsanaya. Ninkii kale isagoo aan waxba baran, marna xaggaasunbaa laguu jeedin, marna xaggaasunbaa laguu jeedin doonaa. Waayo qofku markaan waxba baran wax waa weel maran. Weelku markuu maran miyuu diidaya caaniyo biyo saliidkaad ku shubato? Waa kii alla kaa dartunbuu dee unbuu qaadaya. Qofka waxa markaan waxba baran waa nooca, laakiin qofku markuu wax barto waa caagadaa moorkee dee xidhanee la odhanaya horta ka daadi ama ka cabde. Suurtagal maa in wax lagu shubo markaas. Marka baaraka allaahu fiikum, aqoontu waa iftiin, ha la dadaalo. Aynu waxa weeye markaasi halka aynu joogno aynu kor hore uga sii soconno. Dadkeenna qaar badan waxaa laga yaabaa in tashuush ku yar jiro iyo dacaayadiyaxaas. Marka dadku wax bartaan, walaalayaal, si fiican oo wanaagsan oo xikmadaysan wax loo wado, qof walba maalin unbuu runtii wax fahmaa. Marka taa qudheeda bulshadeennana kolley dadku inay kala duwanaadaan waa wax iska dabiiciya. Marka taa qudheeda in colaad iyo kanaa waxana iyo kanaa waxana iyo waxaas wax loo baahan runtii maaha.
Kadib gebagabadii munaasibadda waxaa hadiyado iyo weliba abaalmarino aad u fiican lagu farxad geliyey lana siiyey ardaydii kaalmaha hore ka soo gashay imtixaankii saaka laga soo qaaday, si ay ugu dhiiradaan barashada Qur-aanka Kariimka una jeclaadaan. Waxaanay guddidu ay ballan qaaday sannad kaste inay sidan oo kale ardayda ay ku farxad gelinayso, ardayga dadaalana la siinayo hadyado aad u qurux badan.
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه كرها ووضعته كرها، وحمله وفصاله 30 شهرا، حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي، إني تبت إليك وإني من المسلمين. أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة، وعد الصدق الذي كانوا يوعدون.
يقوم على كتاب الله نهجا، وأقوال النبي بها استعانا، وأعلام من الأخيار قالوا بتفسير الكتاب لهم بيانا، فأعمرنا القلوب بخير ذكر وبالقرآن.
Kadib guddida Bilgub waxay habeennimadii ay u hoyatay islamarkaana ay saaxdeen deegaanka Santarka Aadan Waraabe, waxaanay subaxnimadii goor hore ay ka soo ambabaxeen Santarka Aadan Waraabe, iyagoo u soo jeestay safarkoodii afaraad ee ay ku soo mareen deegaanka Laanqayrta. Isla sidii madaaristii hore ayaa iyaguna imtixaanka ay guddidu ay ka qaaday, waxaana ay qiimeeyeen habka ay ardaydu ay wax u dhiganayso, fahankooda iyo dadaalka uu macallinku geliyey. Waxaana ay guddidu imtixaankii ay ka soo qaadeen ay u dhiibeen macallinka si uu ardayda ugu yeedhiyo kaalmaha ay galeen. Haddaba abbaara 2dii duhurnimo ayaannu ka soo ambabaxnay deegaanka Laanqayrta, annagoo u soo jihaysanay halka iyo magaalada Hargeysa. Haddaba safarkan ayaa nagu qaatay 3 caanamaal, iyagoo tuulooyinka Laanqayrta, Sanqoole, Dhagamale iyo Santarka Aadan Waraabe ardayda wax ka barata qaybaha xifdiga Qur-aanka Kariimka lagu soo kormeerayey Siday wax u dhigtaan iyo dadaalka ay geliyaan macallimiinta deegaanadaasi jooga.
طريق العلم دربا إلى الرحمن نرجوه الجنانا، بمعهد زلال العلم يسقى على أيد تفيض لنا حنانا يقوم.
Alxamdulilaah, dhulkaa aanu soo marnay iyo muddada aanu maqnayn, wallaahi dad dhulkii waxaanu ku soo aragnay dad maaragtay aada u qiimo badan oo isku dubadhacay, aadna u qiimo badan. Si fiican maaragtay hawlihii way noogu soo gabagaboobeen.
Taariikhdii safarkaas uu noo bilaabmay wuxuu ahaa 21-kii bishii shanaad 2021-ka. Waxaanu ka bilownay safarka magaalada Sanqoole oonu habeenkii u hooyanay, imtixaankii iyo xafladdiina aanu kusoo gabagabaynay. Kadib waxaanu anbabaxnay magaalada Dhagamale, iyana habeenkii labaad baanu u hooyanay. Safarkii ardaydii imtixaanka waanu ku qaadnay, xafladdiina waanu u qabannay. Waxaanu anbabaxnay magaalada Aadan Waraabe, iyadoo aanu joognay markaa habeenkii saddexaad, isla markaana ardaydii imtixaanka aanu kaga qaadnay, habeenkaana aanu u hooyanay, dacwaddana aanu ka wadnay. Waxaanu u soo boqolnay magaalada Laanqeyrta oo maanta oo taariikhdu ay tahay 24-kii bishii shanaad 2021-ka imtixaanka aanu ka soo qaadnay. Runtii safarka aanu u baxnay waxaanu ku soo aragnay ardaydii aynu ku tabcaynay oo meel fiican mustawaheedu uu maraya, alxamdulilaah, iyo tolkii iyo dadkii deegaanka oo si fiican isula haysta. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh.
وبارك معهد الخير.